Quracdaas maran oo wax joogala iyo wax daaqa iyo wax dega ayaad isku haysataan, waa nugu yar yihiin. Kii horena waa bannaan yahay. Dacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinniyaa dunsan, dhibna uma aragtaan, welina mid kale sii dishaana rabtaan. Dhallinyarada dhimanaysa miyaanay taariikhda aqoonin oo aanay ogeyn abtiyaashood iyo adeeradood meeshay ku dambeeyeen? Miyaanay ogeyn shalay kuwii dagaalkii magaaladan ka galay oo dhintay xaggay jiraan maanta? Maantadan aan joogna shalay kuwii galay xaggay jiraan? Kuwa dhaawaca ahu oo isbitaallada yaallaa maxay ku dhaawacmeen? Kan dhintay muxuu helaa? Adduunyada waxaa loo xarbiyaa waa inaad ama adduunye wax hesho ama aakhira wax hesho, soo maaha? Dadka dagaalkan galaa dad adduunyana maaha, dad aakhirana maaha, labadaba maaha. Dad adduunye maaho, tacab kama helaan oo nololo kama soo gasho, oo nimanka dagaalkaas ku jiro aan labada dhagax ku soo arkin nimanka meeshan ugu foosha xun waa dadka dhulkan jooga, nimanka ugu caataysan oo ugu rafaadsan oo dhibka ugu badan ka muuqda waa adduun halkaasay ka joogaan, aakhirana cadaabuu ka joogaa. Waa kii sheekhu halkaas noogu sheegaayo, labada muslim ee seeftoodu kulanto labadaba waa ahlu naar. Marka ma xadiiskaadan rumaysnayn? Ma aayaddaadan rumaysnayn? Ma waxaanan ogeynaa jira? Ma waxaad aaminsantihiin in qaybadan ka mid ahu gaala yihiin? Sidee ku dhici kartaa inaad masaajidkana aado, halkaana qof walaalka ahoo muslim ah ku disho? Siday isku qaban kartaa? Waxaa ka cararayso masaajidka ka gelaysid miyayna cadaab ahayn? Maxay yihiin waxa masaajidka loo galaya? Horta masaajidka maxaa laga rabaa? Masaajidka soo Ilaahay naxariistiisa lagama rabo. War ninka ragahe galabta inta go'aan qaatay yidhaa colaaddaas anaa go'aan ka gaaray, anaa geesi, anaa bannaanka taagan, qabiil ma ahi, fidna ma rabo, muxuu ka baqaa? Miyaanay ahayn ma wuxuusan aaminsanayn Ilaahay ballanqaadka u bixiyey inuu run yahay? Ilaahay ballantuu qaaday inay run tahay miyuu qofkaasi ka shakisayo? Wuxuu isleeyahay xasniyow, mise ballanta Ilaahay waxaa kala weyn warka shaydaanka iyo muuqaalka shaydaanka oo aan natiijada lahayn? Waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay uu og yahay, labada dhinacba waa la socdaa. Waxaad isku haysataan been waa brobagando, waa been, waa waxaan la taaba karin, waa waxaan galabtay haddii faraha laoga qaado qolo kastaa waxa ay dalbanayso aan wax ugu soo kordhaahu jirin, wax uga hallaaba maahane. Waxaan ogahay waxaa isku haysataan maanta qoladii faraha laga geliyo hal natiijo ay caawa la hoyanaysa ma jirto, hal xabo ay la hoyanaysa ma jirto. Waxaa isku haysataan raganimo waay oo shaydaan qurxiye, shaydaana qurxiye. Waxaan ogahay hal intiina halkan fadhisa oo qabiilada ka socda, mid kastoo idin ka mid ahu waa dhibane, gurigiisa tacsiya ka jirto, si dadban iyo si toosan labadaba. Ninkii kaa dhintay nin maanta dhihi kara jihaaduu ku dhinto jannou jiraa, ninkii uun raganimo iska dayayo uun rabo inuu warka iska leexiyo waa dhihi karaa, ama rabo inuu wiilal kale ku qaldo, kuwa kaleu rabaa inuu qaldo say beri dagaalka u gala. Markaas wuxuu leeyahay ninkaasu rag rag dhalay ayuu ahaa, reerku u dhintay. Aawo gurigii reerku u dhisay? Ninkii waa dhintay, gurigii reerku u dhisay aawe? Biilkii ilmihiisa reerku u qoray aaway? Masaajidkay u sadaqeeyeen aaway? Sharaftii ammaantii u yeeshay aaway? Walaalayaalo, waxa aan ku noolnahay camal shaydaan oo been lagu qurxiyey waa. Geesiga maanta meeshaan ay u baahan tahay nin shaydaanka hortegi kara waa, nin shaydaanka ku hor ordi kara maaha, nin shaydaanka inta ka soo horjeesta dhihi kara waaye walaalkay beenaad ku socotaa, dulmiyaad ku socotaa. Nin odagiisa gacanta ka qaban kara waaye, oday wiilkiisa gacanta ka qaban kara waa. Ragga dhallinyarada halkan jooga ayaan rabaa inaan farriin u diro iyo kuwa kalena daawo doona. Cimriga aabbayaashiin iyo adeeradiin dagaalka ku gaareen ha ku gaarinina, shallayga ay qabaan maantana ha qabinina. Maantaad fursad haysataan. Aakhiro cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimantay haddaa ogtihiin ku dayda, waa okay, waa fiican tahay. Qof inta qof qabiil u dilay laleeyahay alla ila ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay. Wada hawsha niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen wada. Hadday beddelkeeda tahoy qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhinta oynayso, oo adiga walaalkaa waaye oynaysid, oo midka cuuriyaankaahu shallaysan yahay, maxaa jidkan ugu socotaa? Waxaan rabnaa bini aadam noolaan nahay, caqliga iyo dareenku inuuna hogaamiyo. Ummadda Ilaahay wuxuu garashada u siiyey inay go'aan ku gaarto. Waxaan aaminsanahay marka qabiilinto isku yimaado uu ku tashado aan reer hebel ku duulno, waxay ku ballameen aan caqliga iska qaadno, aan been isku sheegno, ku heshiiyo.